Shacabka ahna madaxweynaha dhaarteen dhamanta, golaha wasiirada federaalka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada cusub oo urur siyaasadeedka GSP, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, ee Ilaahaya mahad iskule oo iniisheeni min diyaarsanayno wal iikadii dhimale, laakiin lubaalugtoobuhu gohonaado loo fiijiyay ka kabsadi doono lay hob Ilaahay raalle ka nagadu. Sida isin la dareertaan taariikhda musharax madaxweynaha iyo wali isuhaay waynin sharaxay lankii daadihiyay warka, laakiin way siin sheegay guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur ana madaxweynaha dhaarteen dhimanta taariikhdiis wal fadhigoo i xafladoo laka sheego koruma eh lankii gorodaaw i lankii inkasaan. Sheekh Aadan awalan lankii ha ku bilaawihay maamul hoos beel ha ku bilaawi, degmaha qaatii, urur siyaasadeed ha qaatii, hatana ha qaatii dowladnimo, wasiirkii cadaaladda ku bilaawi, guddoomiyihii baarlamaan lama jeer nagadi, hatana inteegin ini madaxweynihii Koonfur Galbeed isu nagadu waan eeyey haddii Ilaahay raalle ka nagado. Ee way ogaadasaana lan qoomiyadda Soomaaliya meel kasta tumiisiyeedka gobol meelbiyeeda degantana gorodaaw, haddana khaasatan statekun qof kasta iyo qoys kasta iyo buulo kasteena kasaaw. Marka way lanaa madaxweyne adhawaaw, Ilaahay kiila garab gala. Ee way faday ini walyaran insheegu xisbi markii la ero, xisbi hooba la ero, xisbi tartamee doorasho hooba isu qalow 51 xisbigii hel kaasa guulaysaday sidiisba dowladdiis isu hor ku dhisay. Una hadda way lahaynay madaxweynaha isuna hal dhaariyoy wasiiradiina dhiso lahaynima tartan kale iyo kaambeen kale iyo bad kale ma sugaan bil xaqiiq wadiya haddii xisbi bilu ku hadalaw. Ee way lanaa horta awalan guutaan xisbi kaasu xildhibaanada cusubna way lahaa xisbi oo baleero ma e xildhibaanadii hore ku duwinye xisbi oo baleero musharax kale gogoliis maseedo korto xisbiga kiida aan hayn sidiisba hada way etaa ciyaartooy lama tiim Chelsea iyo Arsenal dheelahayo ete ada xisbi ada ciyaartatiida lay dheeli korta, tiimka lay la shiri korta, tiimka lay la sheekay sidaas ilaa systemkaas candidatekaas golahaas wasiirada iyo lakuseeda oo iyo xildhibaanadaasay hoolkaasay oo kuseedayaan oo shaqadii baarlamaanka iyo xildhibaanadii shaqadii oo ku galaayaan. Markaa way waa xisbiga etaada xisbiga danooshiya ku shaqeeyas, xisbiga ballanqaadi suubiye deegaanadii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo gobolladii ballanqaadi ku suubiye haan fuliile fadaawun haan madaxweynaha way baalanaa hadda kolley way taawey 51 wala fadhi inta wasiiradana hoob la tiriyoon way waa 55 iyo 56 gabagiinba wasiiriyatiin wala meelo fadhiy. Marka meeliba walka dhiman baan lahayn waleeraaw male insha Allahu tacaala dad badan hadala doona guutaan horta xisbi macnishay kaasu.
Halgamaa guddoomiyaha golaha shacabka, musharax madaxweyne oo dhaartan dhimanto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha kumeel gaarka ah Mudane Jibriil, xildhibaanada, wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, dhammaan waxaan weyliyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kudib, runtii kow way mahadnagaanee musharax madaxweyne halgamaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan oo JSP maanta ka casuumi xafladan iyo qada sharaftan qiimaha badan oo liiska waraysadaaw lakina ciidaysadaaw. Weylina marka hore aad iyo aad iyaan mahadsanta, waana xildhibaanada markii labaad oo aad casuunto, sharaf iyo karaamo. Runtii taariikhda iyo halgamaa Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka musharaxna haddii iyo taariikhdiis aadaa lasoo sheekooy, waxyaabihii USA qabadi iyo howlahaas oo dhan. Marka aadaan ka faraxsanna ku qaybgalka xafladdan qiimaha badan oo halgamaa guddoomiyaha baarlamaanka, musharax madaxweyne oo dhaarta in dhiman usniyo casuumi. Dhammaantiin hal mar halin sacbiyo musharaxa. Runtii way haytay ini oo sida la sheegi boqolkiiba intaas una ka guulaysini isla markiiba la dhaariyo howlahan hor ku bilaabay ahayd. Laakiin xoogaa yar haddana mar walba cabsi manii jirto haddii la dhaho doorasho la dhaho iyo haddii la dhaho labada shacabka iyo midda xildhibaanada la dhahoba, labadaba kalsooni iska qabna, boqolkiiba majority haysane. Way kaloo haysanay xildhibaanadii federaalka kuwii inka badnaayeen, siyaasiyiintii inka wiiwiinaayeen, wasiiro leh, xildhibaano leh oo garab taagan xisbiga JSP. Marka xisbiga JSP hoos ma fiiriyayo, koraa fiiriya mar walba. Waa xisbiga la rabo inay is mar walba guulaysido. Xildhibaan kastoo inta fadhiya marka ha ogaado inay is iyo majority-ga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqlabiyadda inay is iyo wayna rajayaana insha Allahu tacaala xisbiga JSP inay isnagado aqlabiyadda dhammaan maamul goboleedyada oo doorashada lagu qabado doona haddii Ilaahay idimo waqtiyada dhow.
May hadalaane qadadan sharafta lena ninkuweeri musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, iyada aan ka mahadsanyi isbarashada aniskooyowka una anta aniska koyne way lahaa ee ti una mayla raayose iska baranay waana meelo iskula jeedni Allah ka weela. Tan kala xisbiga la rabo ee JSP ee xildhibaanaysa intan iska kooy way baanaa dad meelo iskula jeedi ana dad isla dhalday ana markee isku xisbigoo ku baneen way fadaane ini takfaar iyo dhibaato kale nin galna meelo iskula jeedno. May baraasana madaxweynaha dhaarta dhama gadoomiyaha dhaarta dhamagna ka darnay usuna kinagdoob. Markan way lahaa wala sheega male sheegidina ammaantiis i wali hamari i halganshay i taariikhda kaleeyi Soomaali, gaar ahaan Koonfur Galbeed kaleeyi dad badan oo waayay arag ee jara yooba walin kusha sheegayaan. Markasta haddii la hagaada eedaan barada doonta lankin kasaan laakiin unaan kasaan waaba kase. Way lahaa sidii xisbiga kiikan ha guulaysaneena ee guulan meel ka deeri lahayti sadiida gobol ee Koonfur Galbeed ee deegaankaas intii degan dadka Digil Mirifle nu waraayan una Digil Mirifle mee antii degan sadiidan gobol gacmoos qobsaneen sidii wadankan ku horeysan lahayn, sidii wadankan mayla raayuse lanki adowshi ee ku korkooy lahayn ya weydiyaana maayma ee mayla raayuse Digil Mirifle ma degan alla anti Koonfur Galbeed ha ku jeeda maysan lanaa gacmoos qobsaneen madaxweynageegna mayla raayuse ay fatag fatakalna noo gelinay eedi eeda aan mahadsantiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna musharax madaxweyne, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wasiirada dowladda federaalka, islamarkaasna xildhibaanada cusub ee xisbiga JSP u matali doona baarlamaankii saddexaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, bahda saxaafadda, shaqaalaha kale, dhammaan dhalinyarada, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii warbixin ahaa mas-uuliyiintii iga horreysay, xildhibaanadii iga horreysaa sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa oo keliya laba arrimood inaan ku daro intaanan u gudbin. Horta waxaan rabaa inaan si gaara aan uga mahad celiyo mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, guddoomiyaha Golaha Shacabka, qadadan sharafta leh kulankan uun isugu kaayo yeeray, taasoo muujinaysa wadatashiga, kalsoonida iyo inuu noo muujiyo inaan macnaha saamile inaan la nahay, inaan qayb ka nahay geedigan waxa waaye haddeertaan uu ku jiro xisbigana. Marka waxa waaye aan ownershipkiisa inuuna dareensiiyo. Runtii aadaan ooga mahad celinayaa. Laba arrimood uu ku sifoobay ayaan rabaa oo laga tegay, intii kale dad kale iga horreysaa sheegtay. Musharax madaxweyne, guddoomiyaha, waxaad xusteen oo keliya ee taariikhdiisa halgankii RRA, guddoomiye degme, guddoomiye golo shacab, laakiin waxaa laga tagay tii ugu muhiimsaneed oo ahayd Markii uu noqday madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa ninkii suurtogeliyey xilligaas markuu madaxweynaha uu noqday, isagoo awooday xukunka inuu iska haysto, waddanka siduu rabo inuu u jiheeyo, tanaasul sameeyey, oggolaaday danta guud inuu ka hormariyo dantiisa gaarka ah, dhigay gogol nabadeed, taasoo haddaad xasuusan tihiin suurto gelisay in jabhadihii dagaalamayay, khusuusan maxaakiimta Islaamka, garbihii hubaysnaa, in gogol nabadeed intuu u dhigo la mideeyo baarlamaankii dowladda markaas jirtay xubnahoodii, xubno lamida saami in laga siiyo dadkii mucaaridka ahaa. Saasay ku soo galaan. Asagana si nabada waxa doorashadii Jabuuti ka dhacday inuu ku wareejiyo waxa waaye madaxweynihii la doortay. Maanta marka hadduusan tallaabadaas qaadi lahayn, waxaan u malaynayaa Soomaaliya taariikhdeeda waxay ku jiri lahayd iska dabameeraysiyo si Ilaahay og yahay. Marka runtii haddii abaal uu jiro, qof abaal Soomaaliya gashtay mudan in loo abaalmariyo, waxa waaye waa musharaxeena madaxweyne. Marka waxaan rajeynaya insha Allah abaalkaas dadka ugu horreeya oo gudo, tuso, gaarsiiya maqaamka uu mudan yahay inaan annaga aan noqono. Arrinta labaad, xisbiga maanta halkan aan u fadhina JSP, mas'uulka iga horreeya waa ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey PDP, UPD, heerkii la soo maray. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa guddoomiyaheyna golaha shacabka, waxaan ka mid ahaa dadkii uu igmaday markii xisbigan la aasaasayay. Waxay ka imaadeen laba xisbi, xisbi hore u jiray, xisbi asaga uu lahaa. Haddana waa markii labaad tanaasul uu sameyn, asagoo awooday in xisbi asaga uu leeyahay uu ku duulaan tago, uu waxba ku soo doorasho tago, inuu danta guud iyo maslaxada qaranka asagoo fiirinaya si wixii loo soo koobay waxaysan u noqon wax farabaxsan, inuu oggolaaday inuu xisbigii markaas jiray uu la midoobo, xisbi la dhisto. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu igmaday inaan mufaawadaadkaas ama negotiations aan oga qayb galo. Runtii waxa waaye dasaatiirtii markaas, dastuurkii xisbigiisa iyo dastuurkii xisbigii ka horreeyey oo jiray oo la mideeyey ayaan ka soo saarnay dastuurkan JSP. Waxaan idinkugu bishaaraynaa magacan aad u jeedaan JSP la leeyahay, cadaaladda iyo wadajirka, waa magacii guddoomiye asaga uu noo dhiibay waaye in meeshaas aan madashaas aan la tagnay, negotiationka aan la tagnay, in xisbigii markaa jirayna ishaaradiisi macnaha waa calaamadiisa astaantiisa la qaatay, laakiin magacu uu noqdo magacii waxa waaye marka cadaaladda iyo wadajirka. Sababta wuxuu dareemaya Soomaaliya laba shay ay u baahan tahay ummadda Soomaaliya: waa cadaalad oo heshay ku noolaasha iyo wadajirkeedoo la adkeeyo. Magacaas Ilaaha halaysiiyey, waa noo dhiibay, taas ayaan anagana miiska aan la tagno insha Allah aan hirgelinay. Marka JSP haddii magacaas uu jiro, waxa waaye ninkii bixi waa hogaamiyahayna waaye, waa leaderkeena. Waxaana rajeynaa insha Allah, waxaan damaanad qaadaynaa, mudane guddoomiye, mudane musharax madaxweyne, waxaan rajaynaynaa hoolkan marka laga kala tago, fadhigan fadhiga ku soo xigaay daqiiqada inaanay qaadan insha Allah biidni Illahi tacaala. Oo waxa weeye waxaan sugaynaa oo keliya ansixin, waa inaan ansixino, oo maadaama sida mas'uuliyiinta ugu horreysa ay sheegtay aqlabiyaddu iyo aqlabiyadda waxa waaye baarlamaanka annagu aanu leenahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guulaan rajaynaa sida ugu fiican inay noogu soo dhammaato. Marka Sheekh Aadan maanta ayuu garab nooga baahan yahay. Ummad waxa waaye Koonfur Galbeed oo keliya maaha, Soomaali oo dhan maanta hiil ooga baahan tahay insha Allah. Wixii uu taariikhdii u geystay inaan dib u gudno, wixiisa marka insha Allah waddadii uu na tusana waxa waa aan raacno. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Fagaara ka hadalka waa la igaga fiican yahay. Dadkeenaan xeebaha ka yimaadayna waxaa la lahaa kuma fiicna fagaara ka hadalka. Haddana waa maadaama baarlamaan la soo galay, waa hadleena wixii oo protocol ahaan naga dhacana, maadaama weli ansax aan nala dhihin oo nala dhaarinin, ha laygu qaato. Intii laga soo sheegay musharax madaxweyne Aadan Madoobe iyo in ka badanba wuu yahay. Naaneesaha suuqa loo geliyey waad ogtihiin, Aadan Ansaxa loo bixiyey. Sababtana wax kale ma ahan, intii saxafi rugcadaa walaalkayga Ibraahim uu soo sheegay oo waxqabad ah, hadday ahaan lahayd ansixintii dastuurka, hadday ahaan lahayd deyn cafintii, hadday ahaan lahayd ku biiristii AIC iyo waxqabadka tirada badan ee ka badan ilaa iyo 50-ka gaaraya, yaa ma taqaannaa oo dowladnimadan halkan na soo gaartay. Xataa ansaxnimadaas eedaa waa tan hadda inta aan ku joogno oo annagoo dhan aan xildhibaano ku wada noqonay, yaa uu ku mutaystay naaneystaas. Marka annagana saasaan rabnaa inaan noqono oo aan dowladnimada ka laalaadin, aan noqono dad dowladnimada ma taqaannaa hormuud u noqda, Koonfur Galbeed hormuud u noqda, shuruucdeeda ma taqaannaa fududeeya, ansixiya si hore loogu dhaqaaqo. Koonfur Galbeed maanta waxay nooga baahan tahay hiilay nooga baahan tahay, dhulkay taalaa, waxba looguma tegin. Marka inaan annaga aan create gareyno Bulshada Koonfur Galbeedna inay yidhaahdaan alxamdulilah, dhiigbixii nagu socday waa ka raysanay, dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo maanta mudnaa inay hogaamiyaanna waa helnay, ayagoo haystana halgamaa rugcadaa Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo.